Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay dhismo ganacsiyo dhowr ah ay ku yaaleen oo la gubay, idaacadda Voice of America oo moodid in baryahan dambe ay si xawliya ku dhaafayso BBC da, faallooyinkii aad noo soo dirteen oona qaar halkan ka akhrin doono, videogii toddobaadka iyo barnaamij aan ugu magac darnay Xaqiiqa Raadis. Waxaanu kusoo qaadan doonaa qaybtiisa ugu horreysa: maxaa sabab oo xasilooni darrada ka taagan Soomaaliya? Yaase ka faa'iida? Ma ogtahay Soomaalida adduunka magangelyada weydiista in tiradooda ay kor kacday ilaa iyo 42%? Tiradaasuna waxaa lagu qiyaasay ilaa iyo 11,107. Wargelin ayaa inoo bilaabanaysa.
Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayoy. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayoy. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa mar kale kusoo dhawaataan Wargelin, barnaamijka raba inuu sheego ciidamada AMISOM iyo Al-Shabaab: haddaa rabtaan inaad isturiyeysaan oo madaafiic isweydaarsataan, magaalada bannaankeeda ku samaysta. Maalintii Talaadadeeda ayaa waxaa gubtay dhisme ay Soomaali iska lahayn, annagoo gudbi doono faahfaahinta arrintaas. Arbacadiina dhaafta ayaa waxay ahayd 40 guuradii kasoo wareegtay kacaankii 21-ka Oktoobar ee xukunka uu ku qabsaday, Allah naxariistay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Haddaba annagoo rabna inaanu idin xasuusino ayaan waxaanu idiin soo diyaarinay videogan.
Hawshaad qabateen waa ku mahadsantiin. Qof kastaaba qaybtuu ka qaatee, aad baad u mahadsantiin, aad baan idinku ammaanaya.
Sida ogsoontiiba, waxaa nagala soo xiriiri kartaan Twitterka iyaga oo ah @CabdisalaamCaato. Waxaa kaloo nagala soo xiriiri kartaa darabta inaa email noo soo dirtid, qaybta kore ee website-ka iyaga oo ay ku qoran tahay contactiga, halkaas ayay riixaysaa, formka buuxinaysaa, halkaas ayaa nooga soo diri kartaa. Waxaa kale oo soo rukuman kartaa ama aad isku qori kartaa YouTube channelka aan ku leenahay. Waa tahay, waa ka gudbaynaa. Waxaanu idiin haynaa video cajiiba oo marna ku naxdin gelinaya, marna ku farxin gelinaya. Anigoo aan waxba idinkaga sheekeen, bal ila daawada video.
Extraordinary pictures have been released of a baby's miraculous survival when his pram fell under the wheels of a Melbourne train. Thankfully, the boy wasn't hurt, but his mother is unlikely to ever forget her trauma.
A young mother arrives at Ashburton Station. In the windy weather, she fusses over her child and even pulls the pram away from the edge of the platform, but doesn't apply the brake. And in a split second, her 6-month-old boy rolls off the platform and into the path of a train.
It's a miracle this baby wasn't killed, and the baby somehow managed to escape with just a cut to the forehead, we've been told. So it's an absolute miracle.
The city-bound train comes to a stop 30 metres further along the tracks, the baby underneath, shielded only by the pram.
That's played a great role in making sure this baby was survived yesterday.
Idaacadda Codka Maraykanka oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano Voice of America ayaa waxaa moodaa in baryahan dambe ay si xawliya ku dhaafayso idaacadda BBC da. Taasna waxaa markhaati ka ah barnaamij ay maalin dhawey soo daayeen oo ay kasoo diyaariyeen 40 guuradii xilligii dowladdii hore ee Soomaaliya ee xukunka qabsatay. Barnaamijkan oo ahaa barnaamij aad iyo aad loogu soo shaqeeyey ayaa waxaa loo sameeyey si qaab documentary oo kale ah. Waxay wareysteen dadkii mas-uulka ka ahaa xilligii dowladdu ay xukunka timid. Barnaamijkan wuxuu noqon karaa barnaamij wax laga baran karo, ummadda Soomaaliyeedna ay ka arki karto xilligii dowladdii Soomaaliyeed ay soo baxaysay, sababihii ay ku timid iyo dadkii ka dambeeyey. Midda kalena oo faa'iidada ku leedahay waxay tahay barnaamijkan in carruurta Soomaaliyeed oo aan waxbaba ka ogeyn waddankeena siduu ahaa iyo inaan dowlad lahayn inay daalacan karaan ayna ka baran karaan. Haddaba waxaanu leenahay Voice of America, shaqo fiican ayaa qabateen una qabateen ummadda Soomaaliyeed. Barnaamijkan waxaa ka dhageysan kartaa idaacadda Codka Maraykanka VOA, waxayna ku qoran tahay linkigu meesha hoose.
Subaxnimadii Talaadada ee 21-kii Oktoobar 1969-kii, saacaddu markay ahayd 3-dii aroornimo waqtiga Muqdisho, kuna beegnayd 24 saac.
Maalintii Talaadada ahayd ayaa waxaa ku gubtay magaalada Columbus ee Ohio dhisme ganacsi oo Soomaaliya iska lahayd.
Take a look at this dash cam video, and you can see what a Franklin County deputy saw as he responded. Now, investigators say arson is to blame for the fire on Westerville Road. It destroyed that bookstore and restaurant, popular with the Somali community. More than $500,000 in damage. The owner says he was suspicious from the beginning.
Ganacsiyadaas oo ay ka mid ahaayeen maqaaxi, maktabad, meel xafladaha lagu dhigto, timajaro iyo meel canshuurta lagu xareeyo. Arrintu si kastaba ahaatee, ninkii dhismahan iska lahaa ayaa wuxuu u sheegay TV-ga in uu ku tuhunsan yahay dad Soomaaliyeed oo ay xurgufi ka dhexaysay.
Immediately when I get the phone call, I immediately suspected that those guys who I told them to leave the building, we told them to leave, and they keep saying that they will do something, they will harm something.
Arrintani oo ah arrin in muddo ah soo jiitamaysay ayaa toddobaadka soo socda waxaan idiin soo gudbin doonaa waraysiyo kala duwan oo u gaar ah Wargelin oo aanu ka qaadnay Maxamed Xasan iyo maamulka Masjid Salaama. Waxaan idinkaga sheekeyn doonaa heerarka kala duwan ee uu dhismahani soo maray. Waataa daawadayaal, waxaa la soo gaaray xilligii aanu idiin akhrin lahayn salaamihii iyo hambalyooyinkii aad noogu soo dirteen webka. Waxaanu ku horumarinaynaa Marwo Cali Cadaawo oo tiri, "Great job, brother, can't wait till next week," ayay tiri Marwo. Aad baa u mahadsantahay. Toddobaad walbana waxaan idiin haynaa barnaamijyo cusub oo idin xiisa gelinaya. Waxaan ku xijinaynaa Cabdixakiim BR oo ah majaajiliista Soomaaliya. Cabdixakiim wuxuu yidhi, "Badi bulshadeennu ma garan karaan wacyigelinta bulshada oo misana ku jaan go-an maqal iyo muuqaal ka sokow maalgelinta iyo wakhtiga gaarka aa gelisaan. Aniga shakhsiyan aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay waxqabadkiina adigiyo qolooyinka haatan kula wada barnaamijkaas. Guulaysta, guulaysta." Aad baa u baxsataa Cabdikariim. Waxaa kaloo ku xijinaynaa Maxamed Cabdiqani oo degan magaaladaas Boston ee gobolkaas Massachusetts. Wuxuu yidhi, "Assalaamu calaykum, waan idin salaamaya dhammaantiin bahda Bartamaha.com iyo Wargelin, khaasatan Cabdisalaan Caato. Showgan waa show aan aad iyo aad ula dhacay. Good job. Waxaan idinkaga rajaynayaa horumar iyo mustaqbal fiican." Haddaba haddaa rabtaan inaad noo soo dirtaan salaan, hambalyo, su-aal ama video aad rabtaan inaan halkan dadka ugu sii deyno, waxaa kusoo diri kartaan meesha contactiga ku qoran pageka ugu koreysa. Haddaa rabtidna waxaad email nooga soo diri kartaa YouTube-ka channelka aan ku leenahay, waana isku qori kartaa haddaa rabtid inaan week walba aanu idiin soo gudbino videoga aan gelino. Waataa daawadayaal, waxaa la soo gaaray gabagabadii barnaamijkeena. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamij cusub oo toddobaadla ah oon ugu magacdarnay Xaqiiqi Raadis. Qaybtiisa ugu horreysa waxaan kusoo qaadanaynaa maxaa sabab u ah xasilooni darrada Soomaaliya ka taagan, yaase ka faa'iida xasilooni darradaas. Waxaa inoo soo gudbinaya inoona daadihaynaya Ismaaciil Cismaan.
Qodobka ugu dambeeya aan barnaamijka maanta kusoo gabagabaynaynaa waxa uu yahay, waxaana la wada soconnaa in ay Soomaaliya ka jirto dhibaato aada u tiro badan sanadihii lasoo dhaafay oo 19 san hadda kusii cararaysa. Su-aasha isweydiinta mudan baa waxay tahay, yaa ka faa'iida dhibka Soomaaliya maanta ka jira, yaase dhib ku qaba dhibka Soomaaliya maanta ka jira? Maxayna ganacsatada Soomaaliyeed wax uga qaban waayeen xasilooni darrada ka jirta dalkeena maanta? Waxaanu ognahay gobollada waqooyi bari iyo gobolka waqooyi galbeed intaba inuu ka xasiloon yahay gobollada koonfureed. Annagoo og inay ganacsatada Soomaaliyeed ku leeyihiin ganacsiyo badan wadamada dariska aan kor kusoo xusnay, waxaa isweydiin mudan, maxay wax ku ool ah uga qaadan waayeen nabadeynta iyo xasiloonida iyo xasilooni kusoo celinta dalka Soomaaliya? Waxaynu ognahay in ganacsatada Soomaaliyeed maanta ay yihiin dadka ugu faa'iido badan dhibaatada ka jirta Soomaaliya 19-ka sano lasoo dhaafay. Annagoo sii tixraacayna arrintaas ayaan waxaan jecelnahay inaanu ka wareysano dadka aqoon-yahanka ah, culamaa udiinka, ganacsatada, haweenka iyo ardayda Soomaaliyeed intaba.
Haddaba waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed ee naga daawata bartamaha.com iyo wargelin.com in ay qodobadaasi darsaan oo wixii fikrad ah ay ka qabaan ay noogu soo gudbiyaan ciwaankan hoos ku qoran aad arkaysaan.
Toddobaadka soo socda waxaanu idiin haynaa barnaamij aad iyo aad u fiican, laakiin waxaan hadda rabnaa inaan qayb yar idinka tusno.
Waa hadda walaalaha volunteer ka ah masaajidka hanjabaado kala duwan inay ka yimaadeen, qaar aniga maaragtay igu hanjabeen in hataa habeenkii dabku u dhacay maalinta ka horreysay mid volunteer oo masaajid ka socda u yimid.
Haddaa rabtaan inaad noo soo dirtaan videoyaal aad rabtaan inaan meesha kasoo dayno, haddaa haysaan talooyin, haddaa haysaan dad aad rabtaan inaan wareysano, waxaad email noogu soo diri kartaa meesha contactiga formka ayay soo bixinaysaa, halkaas ayaa noogu soo diraysaa. Waxaa kaloo soo rukuman kartaa Twitterkayaga oo ah @CabdisalaanCaato. Haddii aad rabtid inaad mar walba daawatid videoyadayada ama aad ogaatid markaan video cusub gelino webka, waxaa samayn kartaa oo isku qori kartaa YouTube channelka aan ku leenahay. Waxaa meesha kor ku qoran subscribe, halkaas ayaa riixaysaa. Mar kasta aan video cusub gelinana halkaas ayaa ka daalacan kartaa. Inta laga gaarayo toddobaadka soo socda, waxaan leenahay aad iyo aad ayaa ugu mahadsantiin sida aad noola socoteen barnaamijkii Wargelina. Intaas ayuu ku egyahay.